Sanadkii hore bishii 11aad ayaan muuqaalkii ugu horreeyey soo geliyay YouTube. Hal sano gudaheedna waxaan ku helay malaayiin daawasho ah, tobannaan kun oo subscribe ah, 100,000 baa hadda sii gelaynaa, iyo weliba kumanaan dollar oo lacaga. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku sheego wixii igu kalifay inaan YouTube soo galo, qofkii raba inuu YouTube soo galo, xaqiiqada YouTube-ka iyo dhaqaalaha laga samayn karo, iyo weliba waxa uu nolosheeda ka bedelay. Xaqiiqdii nolosheeda wax badan buu ka bedelay. Marka ugu horreysa, sidee baan YouTube ku soo galay? Horta waxa yaabla waxay tahay, aniga ma rabin inaan YouTuber noqdo oo xaqiiqo ah. Waxyaalo kale, dabaqyo kale ay dhisnaa. Ilaa hadda waa la yaabanahay qaabkan YouTube ku soo galay, waxyaalihii aan la kulmay, laakiin weli ma ihi qof full time YouTuber ma ihi. Dhammaadkii sanadkii 2024, bilihii u dambeeyey, waxaan aad ugu mashquulsanaa mustaqbalkayga. Dhibka jira ma ahayn qof aan waxba hayn, shaqooyin waa hayay, weliba dhowr shaqaan hayay, dakhli waa i soo gelayay, laakiin waxaan dareemayay inuusan jirin hal wax oo aan hal wax xoogga saaro. Dad badan baan la tashtay. Dadkii marka aan la tashtay waxaa ka mid ahaa nin walaalkii ahaa, saaxiibkii ahaa, waa YouTuberka Xaaji Dir. Laga yaabana dad badan oo hadda muuqaalka daawanaya inay gar yaqaaniin oo ay ku xiran yihiin ayaan isagana la xiriiray. Maalmaha marka isagu wuxuu joogay meesha la yidhaahdo degmada Murcanyo, oo marka caan soo noqotay maalmahaas, sheekoodeeda ay bannaanka timi, oo meel qurux badan oo deegaan dabiiciya uu ahaa. Marka isagu wuxuu ii soo jeediyey talo fiican iyo fikir fiican. Maskaxdaada ma keeni karto ilaa aad ka baxdid meeshii aad ku dhex jirtay. Marka waxaad samayn kartaa, Murcanyo imow, 3 beri 4 beri joog, shaqooyinka hayso ka fasax qaado, asxaabtii iyo jaamkii iyo caweyskii ka dhex bax, waxa weeye waqtigaaga qaado, kadib markaas meeshaa rabtid. Habeenka habeen baa wada hadlaynay. Maalintii ku xigtay waa isdiyaarinayay. Maalintii kusii xigtay magaalada Boosaaso ayaan ka baxay. Waxaan markaygii u horreysay ku safrayaa dhanka badda. Waxaan u socdaa dhul aan inaan sheeko ku maqla maahee weligay aanan cag dhigin. Waxaan kaloo ka mid ahay dadka foobiyada ka qaba ku safridda badda. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaan ku dhiiranayaa in aan markan wajaho cabsideyda. Haddaad ka mid tahay dadka aan weli ku safrin xeebaha, muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa qaabka uu yahay safarka baddu. Xaqiiq bay ahayd, markii ugu horreysay ayaan badda ku safray. Inkastoo aan intaas badda arkaya, haddana inaan gaadiidka badda raaco oo safar ku galo markaas ay ugu horreysay. Dalxiiska qorshahayga wuxuu ahaa inaan Murcanyo tago, ku dalxiiso, laakiin sii socodkayga ayaaba dhul qurux badan aan ku arkay. Degmada Murcanyo ayaan gaaray oo aan tegey. Dhaka jabiyaa laga keenay, waa shaaha indhaha lagu furtaa. Meeshan hadda waa istaankii baan joognaa. Dadka qaarna waa tegayaan, qaarna kalluun bay sugayaan. Qorshahayga markaas wuxuu ahaa Murcanyo inaan joogo 4 beri. Marka waxaa xasuustaa in Xaaji Dirir markaan Murcanyo tegey aan dhahayay 4 beri baan joogayaa, maya asbuuc joog, asbuuc iyo 4 beri baa isku hayna. Macnaha meel waxay ahayd aad loogu soo dalxiis tago oo mudan in waqti badan lagu bixiyo, laakiin safarkaygana dalxiis buu ahaa. Safarkaygina muuqaal baan ka sameeyey. Muuqaal saasoo kale aan sameeyo markaas waxay igu dambeysay toddobaad lixaad meelahaas ay igu dambeysay. Dhowr bilood kadib muuqaalka ugu horreeyey buu ahaa aan Facebook soo dhigo oo aan safar iyo mataqaana deegaanka ku saabsan. Marka Facebook markaan dhigayay, marka Xaaji Dirir wuxuu yidhi, "Niyo, YouTube-ka maa dhigtid? Facebook dhig, YouTube-na iska dhig." Saasaan YouTube ku dhigay. YouTube-ka marka waxaan dhigi doonaa muuqaalkii ugu horreeyey. Markaas Xaaji wuxuu dhahaa, "Muuqaal ka waran Facebook intee daawatay?" Waxaan dhahaa 100,000, 200,000 baa daawatay. Marka YouTube-na intee daawatay? Wallahi ma aqaan, haddaan fiirinayaa bal YouTube wax daawada ma aqaan. Muuqaalka markaan sameeyey xilligaas marka roob baa da'ay maalmahan joogay. Roobkii markuu da'ay muuqaal labaad baan ka sameeyey oo roobka iyo barwaaqadaan ka sameeyey. Muuqaalkii labaadna waxaan dhigay Facebook iyo YouTube labadaba, laakiin YouTube maalintaa dhigay igu dambaysa, maba usoo jeedaba YouTube, waana wax yaab kale. Laakiin Facebooka waa u jeedaa, saacad saacad baan u fiiriyaa, commentigaan ka jawaabaa, waa daryeelaa macnaha. Markaa muuqaalkii labaad dhigay, mar labaad ba haddana i weydiiyey, "Ka waran, intee Facebook daawatay?" 200,000, 100,000. YouTube-kana waxa daawatay ma aqaan wallahi. Laba muuqaal markaan sameeyey, muuqaalka saddexaad weeye muuqaalka isbeddel keeni doona. Anoo marka weli jooga oo maalin maalin iskaga darsanaya meesha ka helay. Runtii Murcanyana waxay ahayd magaalo waxyaalo badan isku darsatay. Dad beeraley ah weye oo beerahan tegi jiray, sidoo kale xeebta iska tegi jiray, meheradaha iska fariisan jiray. Sidoo kale waxaan tegi jiray buuraha oo buuraha u dhow oo xijigaan soo fiirin jiray. Mararka qaarna waaba tegi jiray Geesaley baan tegi jiray. Sidoo kale waxaan tegi jiray ilaa Xaab baan gaari jiray maalmaha qaar oo aan kusoo dalxiisi jiray. Marka Murcanyo inaan tago waxay ii ahayd wax runtii iga yareeyey culayskii iyo rootiinkii maalinlaha ahaa iyo caweyskii iyo buuqii kulli. Runtii nafteyda way ka dhex baxday. Waxyaalaha la cajaba waxaa ka mid ahayd in markaas maskaxdaydu u fikeraysay si saliim ah, ay fikrado fiican igu soo dhacayeen. Waxaana kula talinayaa qof kasta inaad dalxiis aadid, xataa Haddaadan media ku jirin. Markaan waqtigii qaatay oo aan maaragtay asbuuc meelaha joogay, Xaaji Dirir maalinta wuxuu igu yiri, "Niyow, intaanan laaban ka hor, maalmahan waxaan qorsheynayaa safar baan rabaa inaan ku aado ilaa iyo Xaafuun, 10 beri meelahaas u qaadanayaa. Marka waa i raaci kartaa?" Maxaan ku diidayaa baa yidhi, inawad waxa waaye ilaa Xaafuun waa tegaynaa insha Allah.
Saacadda Afrikada Bari waxay sheegaysaa 8:30 subaxnimo. Goobta aanu ku jihaysannahay oo ah Xaafuun waxay Xaabo u jirtaa qiyaastii 300 iyo dhowr iyo 70 kilomitir. Waa masaafo gaariga dheereeya ee aan istaagin uu u socon karo ugu yaraan 16 saac. Marka maadaama uu safarku aad u dheer yahay, jidkuna qarfa yahay, suuragal nooma aha inaan toos u gudubno. Jidkaan kusii hakan doonnaa. Waxaan qiyaasayaa safarkeennu inuu qaadan karo inta u dhexaysa 2 ilaa 3 beri. Baasto iyo kalluun baan isla dhacaynaa. Safarka akhyaar badan baa igu weheliya oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ayaanle Xasan Qaal, caansi ku ah Cabdi Ayaanle, caan aan dhalay. Qaasim baana wada, Maan Dirir baa duubaya. Waa qadaynaynaa, safarkanaan sii wadanaynaa insha Allah.
Muuqaalka saddexaad markii la gaaray, aniga walba Facebooker ba ahaa, muuqaalo khafiifaan duubi jiray, waa dhigi jiray. Marka Xaaji Dir wuxuu yidhi, "Niyo, horta marka koowaad Facebook ha dhigin, YouTube dhig, markan tijaabi." Yaa Facebook dhammaa oo aan ku tashan jiray ballanta ma uga baxaya. Marka aan arkay in muuqaalka muhiimadiisii iyo intiisa ugu fiicnayd aan YouTube dhigayo, waxaan ku qasbanaaday in aan YouTube aqoon u yeesho. Waxaana bilaabay in aan baaro YouTube si u shaqeeyo. Runtii waxaan si aan caadi ahayn u baaray oo YouTube ka dhex baaray oo koorsooyin ka qaatay oo ChatGPT ka baaray sida YouTube u shaqeeyo, YouTube algorithmkiisa ama khawaarsimiyaadka ama xisaabta uu YouTube ku shaqeeyo, sidee YouTube views loo helaa, sidee YouTube muuqaalkaaga uu noqon karaa viral. Waxaasoo dhan baa baaritaan fiican ku sameeyey. Xeerarka YouTube-ku ku shaqeeyo markaan fahmay ayaan marka waxaan keenay inaan ku dabaqo muuqaalka xiga ee aan ka samayn doono Xaafuun.
Afar waxyaabood ay la gaar tahay oo deegaanada kale ee Soomaalidu aysan lahayn.
Arrinka koowaad oo ay Xaafuun caanka ku tahay waxa weeye inay ku taalo geeska ama cirifka bari ee Afrika. Sidaa daraaddeed bulshada ku nool Xaafuun waa dadka ugu horreeya Afrika oo ay qorraxda u soo baxdo. Markii aan muuqaalkii sameeyey oo aan intii aan ka bartay YouTube iyo aqoontiisa aan ku dabaqay, sidoo kalena talooyin badan aan ka qaatay Xaaji Dir oo markaa ila joogay, runtii muuqaalkii waa u dhaqaaqay. Sidaan muuqaalkii hore idinku sheegay, koorso waxa jirta aan ka sameeyey sida YouTube u shaqeeyo oo runtii aan kusoo bandhigay intii aan YouTube ka fahmay oo weliba ilaa hadda ah khibraddeeda ugu dambeysay. Koorsadaas aan duubay bilihii ugu dambeeyey ilaa sanadka 2025. Koorsadaas waxaan u bixiyey sidee YouTube u shaqeeyaa, ilaa 14 cashar ka kooban. Kusoo dhawaada BBC Caawa iyo Caalamka. Cabdi Ayaanle oo ah youtuber dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa hal sano gudaheed waxa uu ku helay subscribe badan, views badan iyo weliba dhaqaalo badan. Wuxuuna markiisi ugu horreysay ka hadli doonaa sida uu ku helay arrinkaas. BBC se idin sheegto waaye, Cabdi Ayaanle wuxuu go'aansaday inuu khibradiisii iyo muddadii sanadka ahayd waxyaalaha YouTube ka fahmay inta nuxurka ah inaan kaga hadlo oo aan dhalinyarta Soomaaliyeed uga faa'iideeyo sida YouTube u shaqeeyo. Koorsadan duubisteeda waxaa igala shaqeyn doonaa saaxiibkay Bakar oo isna youtuber kale. Bakar, haye, soo dhowo.
Wow.
Inaa istaago waaye. Bakar, haye, ii war.
Ya, waa fiicanahay, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay horta wada shaqaynteeni. Midda labaad oo ku hambalyeynaa in sanad gudihiisa aad ku gaartay 100,000 wax ku dhow, sidoo kalena aad ku heshay views badan. Waa la dhihi karaa views badan, sababtoo ah million ku dhawaad muuqaalkii oo maalin dhan meel
Dad waxaa jira mataqaanaa oo dad badan aan daawanaya meeshaan, qaarkood kaa views badan, qaarkood dhahay, "War waxaan ninkaan muxuu ka hadlayaa?" Macnaha.
Aad iyo aad. Viewska aad.
Laakiin waxaan la hadlayaa waxay tahay dadkaan la hadlaya waa dadka cusub, dadka raba YouTube soo galaya, dad 10,000 wax u tahay, 5,000 wax u tahay baan la hadlaya.
Hadda soo Aad iyo aad.
Ma la hadlayo dadka waaweynka u kala kacday.
dadka waaweyn oo
Haa, dad waxaa jira daawadayaal oo dad waaweyn ku xiran.
Adi hadda waa qadaysaa, waan quraactaa, waaweynka.
Sida la rabo waaye.
Aad iyo aad, aad.
Adigoo marka adoo yar inay wax ku haagaan. Koorsadan waxay ku saabsan tahay sidee YouTube u shaqeeya. Koorsada runtii waxyaalo badan baan kaga hadlay, ilaa 14 mawduuc meelahaasaan kaga hadlay ay ku saabsan tahay waa maxay YouTube. Waxaan kaga hadlay istaraatiijiyadda YouTube, algorithmka, sida uu khawaarsimiyaadka u shaqeeyaan. Waxaan kaga hadlay wax la yidhaahdo sida muuqaal loo sameeyo, sida loo dhiso, ilaa sida muuqaal YouTube loo soo geliyo, ilaa sida lacagta loo furo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad koorsada ka faa'iidaysan doontaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Bakar Siduu ila shaqeeyey, iigu dulqaatay. Muuqaalada qaarkood waa ku celinaa, qaarkood waa dhilidnaa, qaarkood codkaa ka xumaada, kuwa aan video aan anaga ku qanacsan duubay ba haddana waxaan dhahayaa waa bedelaya. Marka runtii marka saddexaad oo koorso duuba waaye.
Aad iyo aad.
Saas tahay weli haddana iyada ruuxda waxay tahay cilmi gaar inaad koorso duubtid.
Aad iyo aad, in la barto, Ha la duubo,
Inaad koorso duubtid. Bakar YouTuber waxa waaye da'yar, wuxuu kaga duwan yahay isaga wuxuu ku hadlaa Faransiiska, Faransiiska.
Af Waa af Ingiliish hadda, laakiin waa soo guuraa sababta Ha, ma hore 2 sano ka hor aan Muqdisho imaaday.
Soomaaliya ku hadlaysaa.
Marka af Soomaaligeyga ma toosneeno. Marka waxaan isdhahayay niyo meel wuu qabsaa ninkan Soomaali garanay kan waa hadda waa bartay Soomaali saxaa noqday.
Meel isku qarisay Ingiriiska.
Waxaa bilaabaa YouTube-kayga inaan af Soomaali kusoo gudbiyo documentary iyo barnaamijyo waaweyn aan soo wadnaa.
Soomaali ku hadlo.
Ninkan waa kala
Waa wada shaqayn doonaa, wax badan baa wada duubi doonaa. Hadda muuqaalo badan oo uu YouTube kiisa soo dhigay oo ay ka mid tahay quruxda mataqaanaa Muqdisho, Gaalkacyo, meelo badan tega, Warshiikh.
Collaboration Warsheekh, aad iyo aad.
Marka kuwo badanna wuu soo wadaa insha Allah rajeynayaa. Akoonkiisa waxaan dhigi doonaa collaborationka, qofkii profilkayga taabta labada akoon wuu arki doonaa. Hadda subscribe intee maraya?
Nin waxaa maraya 1500.
1500 miyaa maraya?
Ha, 1500 ama.
Niyo dadkii horta dadka igu xiran waa dad oo gacan culus waaye.
Aad iyo aad.
Amarka ma qaataan.
Aad iyo aad, aad.
Laakiin waxaan idinka codsanaa ninkaas koorsada si fiican uu ila duubay. Sida kaliya aan u abaalgudi karo waa inaad subscribe saartaan.
Aad iyo Aad iyo
Si kale uguma abaalgudi karo. Ninkaa ugu yaraan markii la dhaho waxba lama siin, 10,000 oo subscribe waa inaad ku ridaan muuqaalkan gudihiisa, waana 10,000 oo subscribe ah aad siisaan.
Reecabda ayaan aad u aaminsan inaan ka heli doona aaminsan.
10,000 oo subscribe fadlan saara. Muuqaalo badan oo wada samayn doonaa Bakar.
Insha Allah saaxiib, soo dhowow.
Koorsadaas runtii aan ku dhameeyey. Waxaa la xiriiri kartaa lambarka WhatsApp-ka ee saaran descriptionka ama commentiga koowaad. Halkaas ayaa koorsada ka heli doontaa. Cabdinaasir, ninka Cabdinaasir waa la dhahaa. Team Milgo waxa waaye gacanta u fadhida. Miska bishin bisara waxay ku darsaa biyo. Adiga ka war adna koob shaha caanigaasa. Waxaan sameeyey muuqaaladii ku xigay ee Murcanyo, muuqaaladii magaalada cidlada ah, doonta, kulli mid kasta mid kale waa kasii daawasho fiicnaa, waa ka falcelin badnaa. Runtii sanadkii 2025na saasuu igu dhammaaday. 2025 wuxuu ii ahaa sanad runtii wax aan xiiseynayey, jeclaa aan ku jiray. Halkudhiga sanadkan waxaan ka dhigay "Ka shaqay waxa aad jeceshahay". 2026na oo hadda bilowday, isagana halkudhig kale aan u sameeyey waa idiin sheegi doonaa, iyo weliba qorshaha dhan ee 2026. Sidoo kale dadka raba inay YouTube soo galaan, qalabka ay isticmaali karaan oo ay ku bilaabi karaan, iyo weliba dhaqaalaha laga sameyn karo, intaasba muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Fadlan muuqaalka like saar soo dad badan u gaaro. Marka u horeysa aan idiin sheego qorshaha 2026. Team Cabdi ayaan waxaan rabaa inaan idiin sheego 2026 insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kasii fiicnaado sanadkii hore. Qorshaheenna wuxuu ku salaysan yahay maadaama dhammaadkii sanadka 2025 Soomaalida aad loo hadalhayey oo dad badan ay ka hadleen, uu buuq badan ka dhashay, oo ilaa madaxweynaha Mareykanka uu ku sheegay in ay Soomaalidu yihiin qashin. Waxaan go'aansaday sanadka soo socda qorshahayga noqdo in Soomaalida dhankooda wanaagsan lasoo bandhigo, Soomaalidu inay yihiin dad isir wanaagsan, Soomaalidu inay yihiin dad hodan ah, qab leh, khayraad badan haysta, shaqooyin sharaf leh ka shaqeeya, Soomaalidu inay yihiin dad ay tahayba xataa in wax laga barto. Barnaamijkaas wuxuuna ka koobnaan doonaa 50 ciwaan ama 50 barnaamij kala duwan, una qaybsan Soomaalida, taariikhdooda, khayraadkooda, qaabkay u nool yihiin, dhaqanadooda. Waxaan xoogga saari doonaa qofka Soomaaliga ah. Deegaanada Soomaalida iyo bulshada Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkaas igala shaqeeyaan, oo deegaanada aan u baahdo in ay isoo dhaweeyaan, aan barnaamij fiican uga diyaarino meeshaas. Shirkadaha raba inay barnaamijyada igala qayb qaataan, weliba waxaan si gaar u jeclaan lahaa businessyada ku yaala deegaanada Soomaalida, maadaama barnaamijku uu yahay Soomaalidu waxa ay soo saareyso, Soomaalidu waxa ay haysay, inay xaggaas ku yaaliin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta aad qaarkiin wada sugayseen: YouTube lacag ma laga helaa? YouTube waa meel mustaqbal leh, waa meel qofka raba inuu ka shaqaysto fursad weyn oo ka shaqaysan karo ay tahay. Bulshada Soomaaliyeedna aad hadda waxay usoo baratay inay YouTube ka daawato. Dadka ugu daawashada badan yihiin baan u malaynaya, inkastoo aanan dee report ahayn, laakiin caadi ahaan waa dad YouTube-ka aad u daawada. Marka YouTube-ka dhaqaale waa laga helaa. Ugu yaraan waad ka heli doontaa dhaqaale ka fiican mushaar, adigoo markaas hal abuurkaaga wada inaad dhaqaale heli kartid.
Horta waxyaalo badan waxaan kaga hadli doonaa YouTube labaad baan idiin sameeyey oo aan u bixiyey Moor Cabdi Ayaanle, oo aan rabo inaan su-aalaha kaga jawaabo, vlogyo soo dhigo, waxyaalo badan soo dhigo oo aanan keeni karin YouTube-ka weyn. Marka pagekaas ama akoonkaas channelka YouTube-ka ah hoos baan dhigi doonaa, isaga ayaan kusoo bandhigi doonaa waxyaalo badan oo noloshayda ku saabsan iyo safaradeyda iyo waxyaalo badan oo talooyin badan aan siinayo dadka raba inay soo galaan YouTube-ka iyo weliba nolosha kaleba. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, horena aan idinku sheegay in aan khibradaydii kasoo dhigay koorso ka kooban ilaa 15 muuqaal. Qofkii raba in si dhaba YouTube usoo galo, ma ku filna hal video oo YouTube yaala. Marka tijaabadeedii saxda ahayd baan ku sheegay. Waxaad la xiriireysaa contactiga aan hoos soo dhigay oo koorsada YouTube-ka kala xiriiri doontaa, nambarkaas WhatsApp-ka ah iyo weliba meelaha kale. Insha Allah Ilaahay nooga dhigo sanadka 2026 sanad wanaagsan nooga dhigaan rajeynayaa, mashruucana Ilaahay inagu guuleeyo.